Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Axmed Maxamed Xaaji Aadan, waxaana injineerka guud ee warshadda leydhka. Muddo iminka aada u dheer oo dhowr iyo toban sannadood laga joogo, 2001 iyo in ka horreysay baan dhaqdhaqaaqa warshaddan laygu yeedhay aniga inaan qayb ka noqdo dib u kicinta warshaddan. Xilligaa waxaa ka maaray ahaa Cabdi Cali Barkhad, Injineer Cabdi Cali Barkhad. Xilligaa waxaa dib loo kiciyey, rehabilitation lagu sameeyey mishiinadii hore dowladdii hore ay ka tagtay, meesha kaga tagtay. Waxay dadweynahayaga aan u sheegaynaa reer Hargeysan, macaamiisha, in aad moodo in halkaa horeba mar walba dhibaato ay ka jirta, halkan underestimation, dhibta iyo hawsha meesha ka jirtaba hoos loo dhigayey. Kiciddaa hore waxayd inay la socoto mishiinno cusub, kuwana ay u noqdaan backup. Xilligaa Cigaal bay ahayd. Mishiinno cusub meeshii lama keenina, waxaan dayactirnoon taataabanay uun dib u kicinayba waxay ahayd mishiinadii hore. Waxaan filayaa da'dan iminka i hor taagan inaan midkiina 82-kii dhalanba. Mishiinka maanta wax laga doonaya reer Hargeysa wax ka doonaya wax weyn, mishiin 82-kii la dhigay meesha, 82-kii haba la dhigee, wax dayactira 86-kii baa mar la maydhay. Inta loogu yeedhay qoladii lahayd bahalka dawska, farsamayaqaanin Talyaani ahayn, yaa maydhmaydhay bahalka, dib bay iskugu celiyeen. Laakiinse wax maintenance oo kaloo lagu sameeyey ma jirto ilaa waktigaa, ilaa yomina haadan mishiinkaas uu shaqaynayay. Waa mishiin heavy duty industry unbuu ahaa, uu adkaysi badan buu lahaa. Waxa uu laga yaabaa saacad imika shaqeeyey waxa weeyaan wax ku dhow 70,000 oo saacadood, 70,000 hour running hourskiisu weeyaan. Wax imise jeer? Toddoba jeer in obacda laga bedelahay, urkujirtoo dhan dibadda loo soo saaray, waxba lama soo saarin. Kaasun baynu inoo irmaanaa oynu shaqaynayn. Mishiinada kale meesha yaalla, misna mid rastana ag yaalla, kaasi qudhiisa waqtigiisaasaa la keenay, isla waqti bay ahaayeen, isna uu iska uu fadhiyo. Waxa waqtigii Riyaale, kaasi waqtigii Cigaal bay ahayd, wuxuu ku bixiyey xogaa lacag mashruuca laymanka iyo xogaa transformero la keenay. Wax mishiino cusub la socday ma jirin. Haddii la doonayo dadweynaha iyo waqtigan ummadda oo ilbax noqotay ee leydhku uu yahay nolosha qaybta ugu weyn iyo biyuhuba, waxaa idin mishiino cusub lagu bilaabo. Halkaa qalad weyn baa ka dhacay. Mishiinada in lagu bilaabay ahayd warshadda mishiino cusub oo dadweynaha loo dhigay meesha lama dhigin. Mishiinadii labaad ee la keenay waqtigii Riyaale waxay ahaayeen iyaguna Caterpillars Jabuuti laga soo qaaday, 2003gii bay ahayn meelaha. Adiguba qiyaas, mishiinka 20,000 oo saacadood intuu socday Jabuuti xeebta la iska dhigay, Jabuuti xeebta la iska dhigay, dhibtuu leeyahay waad iska garanaysaa. Iyagaaba ugu riiq dheeraayo ilaa maantana inoo shaqaynayo. Marka haddaan anagu nahay injineeradii meesha, waxaad ogaataan horta anagu siyaasiyiin ma nihin, siyaasiyiin ma nihin, laakiin waxaan nahay farsamo yaqaanin baan nahay. Mishiinada waxa lanoo dhiibay annaga ilaa waqtiga aan joogay meesha, anigu baa ka injineer ahaa warshadda, injineerada meesha ka mid ahaa, injineerada meesha jooga. Waxaan ku idin sheegayaa inaan waxa lanoo dhiibo qalaba mar ayaa la sheegi karaa. Xuseen Cilmi markuu maarayaha ka ahaa, Caterpillar uu dayactiray, overall maintenance uu ku sameeyey, kiina mudduuba uu shaqaynayo, isagana waa lagu reeyeyba muddo. Sidaa daraaddeed dadweynaha Hargeysa waxaan u sheeginayaa maamulkaba in haddii eebba kuu roon yahay aan wax lanoo dhiibay meeshaasoo xagga mishiinada mudnaanta koobaad mar walba waxaad aragtaa in la siin jiray xagga deynka, deynkuna laga bixiyo. Deynkana qof jeebadiiba ku dhacayaaye maaha investment ma noqonayo. Dee investment waxa la yidhaha wixii qalab la siiyey wax kuu soo saari kara. Marka waxaad moodaa imika maalgelin inaan marnaba lagu sameeyo wax investmentna meesha oo iska ahayd uun guuxun la dhegaysanayey, ma guuxaysaa, ma guuxaysaa, ma guuxaysaa. Runtiina waxay noqotay maanta ma guuxayso. Waxaan raacay anigu maareeyaha iyo maarey ku-xigeenka iyo wasiirka hawlaha guud baan u tagnay shalay bay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenkan markii dambe wada tagnay. Meeshii waxaa nooga muuqatayba inayna wax allaali wax ka soo naasacadiba jirinba, siyaasadda meeshaa ka muuqatana ay iska tahay uun, maadaama wax maamuloo dadka dawladdu waxba ma maamuli kartaba, ma maamuli karto. Sidaa daraaddeedna markaa waaba la iibinayaaba. Dawladdii hadday isku darsadaan sheer yar iyo qaadatana, ahlan wasahlan. Kulankan meesha kala kulannay wuxuu ahaa un idinku iska sii dhex jooga meesha, waxa sii wada kartaana sii wada, meeshana waaba la iibinayaa inta la iibka loo keenayo. Waxaan ku wareejinayaa, waan doonayaa inuu igu kabo Injineer Carab oo isna.